Ninkaan arkaysaan waa nimankii dilay hooyadii miskiintaheed iyo carruurteedii.
Ninkan ayaa ugu daraa ragga maantay taariikhduna soo kala martay, isagana ugu dambeynta gacantaan ku dhignay.
Waa manaxe bal indhihiisa fiiriya ninkaas suu egi.
Maasha Allah, ciidamada qaranka meel kasta.
Waa lasoo qabtay, laba kale maanta la qabtaa lagu yiri, kuwaas ma arkin aniga, laakiin ninkan baan arkay oo lasoo qabtay. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, hooyo waayeel ah iyo gabdhaheeda oo gurigooda iska joogo, ninka bireeyey ee baabi'iyey ka waran, dadka dilay. Aana qabiil haddii nin raga weeye xiniya ku yaalo, sa hadda wejigiisa ka muuqatay ninnima u aragnaa wejigiisa. Haddii wax dilayo muu ragga raadsado, ragga qoriga watay wax dilaya ee dhibka geystay muu raadsado. Muxuu kasoo doonayaa muxuu ahaa waayeelka iyo carruurta iyo maatida? Kaa nin raga ma ah, waa fulay. Fulayga sidiisaba ma tago goobaha dagaalka, wuxuu inta badan la meereystaa dumarka iyo ciyaalka iyo meelahaas maarata yuu is istaagaa. Soomaali taariikhu ma laha in ma taqaannaa in la laayo dumar iyo carruur, in la laayo iyo waayeelka. Subxaan Allah, wax la yaab leh iyadoo ay dulmi tahay iyo haddana waxaa kasii daran haddana oo dilka uu khaldan yahayba, haddana waxaa kasii daran dilkii inuu haddana kula galo hooyo, hooyada ah oo waayeel ah iyo gabdhihii iyada dhashay, xitaa wiilal kuma jiraan. Soomaaliya weliba goboladan dhexe waxa ka dhacay wax caadi maaha. Waa hor waxaa ogeydeen ilmo yar yar ah oo dhankan dowladdaanka meesha laga galay bilowgooda ayay ahayd in hooyo ilmo yarar ah oo dugsi qur-aan dhiganaya oo 9 saac habeen soo kaceen, dab intay shiteen qur-aanka Ilaahay daakireynaya in la berbereeyey oo la laayay, ya masaajid la gubayo, la baabi'inaya. War Soomaali xaggee u socotaa? Soomaalidan xaggee u socotaa? Midda kale, howlaha noocan ah inta badan waxaa moodaa dowladda Soomaaliya inay qeyb ka aabuleysaba. Xilliga uu joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo waxaan ma jirin. Gobolka Mudug iyadoo dhibaato ka dhici jireen yaa xilligii ay dowladda ay timid maxay samaysay? Intii la tegay Mudug oo Farmaajo uu maray oo dadkii la hadlay oo la fadhiistay yuu meel kaga soo noqday. Haddana intuu diray wasaarihiisa Khayre yaa haddana yuu heshiis dadka dhex dhigay, dadka iyagoo nabad ah oo isdhex maraya, ganacsiga socdo iyo dowladdii iyo baxdo. Markay baxday maxaa bilaabay marka? Qabiil iyo qabyaalad, annagoo reer hebel ah, ninkaas horkiisuu la soo baxa, ha la soo baxee. Haddana waxaa la leynayaa dumarkii, ciyaalkii iyo birmageedadii baa haddana yaa la leynaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xalaa waxaan arkayay wiil meelaha Facebooka wax kusoo qorqoro oo la yidhahdo wasiirka cadaaladda. Cadaalad baa ka fog, waa wasiirka dulmiga iyo daalimiinta ninkaa isaga ah. Waxaan arkaya isagoo uu soo gelinayo askari Jubbaland oo madaxweynihiisii ay sar qabteen wax ka tabanaya yuu soo geliyey. Markaasaa commentigii waxaa laga bixiyey ilaa 500 oo commenti ah. Waxaa loo direeyey hooyadii carruurtii la laayey ee ninkaa isaga ah reerkiisi ay laayeen. Wasiirka cadaaladda ninka la baxay yaa wiilka adeer u dadka leynayay. Waxaa laleeyahay gurigaadii wax baxduu degay soo maha, meesha wax ka dhacayna qaayib wey, baxdii qaayib way isku dhow yihiin. War dadkaadi yaa sidan dadka u laynaya, ya dadkaadi yaa sidan dadka u laayay, maxaad qoraysaa? Maad ka hadashid? Markaan kule cadaalad ma waa saa, because meeshii la rabay inuu asaga soo qor dhacdadaas sidee u dhacday uu ka warramo. Aniga markaan kule aniga runtan ka hadlaa, aniga wixii jira caadi waan qabtaa, waan kala gooyaa, waan ka hadlaa. Laakiin isaga ninkaas in yar mishaar baa ayaa la siiya, waxaa la dhahaa hebel caay, intaas kaga dheganta keliya. Marka dulmiga ka socdo Galmudug, dulmiga ay mataqaana beeshta ay geysanayso kamu hadlayo, jib buu ka dhow ka aamusay. Habarta waayeelka Hooyada oo asaga hooyadii oo kale ah ee la dhibaateeyey, caruurteedii la laayay, midh aan ka harin, xitaa hal mar xitaa kama tacsiinin, mana sheegin cid mataqana dhibaatada geysatay oo lasoo qabtay. Hadda nimankii hadda cadaalad baa la marin rabaa. Beri waxaa arki doontaan Facebooka kuwa ka qaylinaya iyo TikToka meelahaas oo dhahayo wiilashan dhibaato maysan geysan, kan maysan samaynin, hooyada gardarneed oo meesha degtay baa khaldaneed, waxa noocaasa yaa la tirin doonaa. Sidii horey loogu yiri wiilkii ahaa, wiilkii xaaskiisa dilay markii lasoo qabtay, wasiirka cadaaladda kuwa kamid a qaylinayay saas oo kale iyagana oo lahaa waa lagu gardarooday. Marka Soomaaliya dulmi baa yaala, dulmigana waxaa kow ka ah waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan ee lacagaha ay siinayso ee dhahayso dadka iyo caaya, sida wasiirka cadaaladda iyo ina Aadan Muumin iyo kii qarax quute Yacquub Siyaad iyo dad waxaa jira intay mishaar intay u qoreen ee dhahaan dadka noo caaya oo musiibada waddanka ka taaganba aanan ka hadlaynin, ka hadlay keliya cidda hadasha. Hadda haddii hooyadan aan kasoo hadla caawan iraado hadda waan ka hadlayaabe dhibkaasaa ku dhacay, dad baa waxaa dhihi beentaa wey, kuma dhicin. War hadda waa ka meydki ma aha, waayo waxaa la yidhi kitaab Allow ku diiday baa kaa adag, kuma rababa haddaad tirada ka waran aada diidaba waa tiyo taagan indhaq. Waxaa lala soo istaagayaa diidma qayaxanba markiiba ma jirtaba, ma jirto. Xaggeed geen adi marka maxaad dhihi? Hadda nimankaas waa lasoo qabtay, kolley cadaaladda inay mari doonaan wax yar ka mide waa laga yaabaa, inay mari waayaanna waa laga yaabaa, inay caadi u maraan cadaaladdana idana dhici karta. Marka meesha dulmi weyn baa shalay yaa ka dhacay, musiiba ka dhacday, laakiin waa Ilaahay mahadi haddii nimankii lasoo qabtay. Soomaalidu xeer iyo waxbay leeyihiin oo inay isku noqdaan qabiil haddana oo dib u xaliyaan way dhici kartaa, inay saas iska daayaanoo muxuu ahaa ninka cadaaladda marana idan way dhici kartaa. Laakiin meeshay ku dambeyso insha Allah waa arki doonaa, waana soo tamin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Soomaalidu xeer iyo waxbay leeyihiin oo inay isku noqdaan qabiil haddana oo dib u xaliyaan way dhici kartaa, inay saas iska daayaanoo muxuu ahaa ninka cadaaladda marana idan way dhici kartaa. Laakiin meeshay ku dambeyso insha Allah waa arki doonaa, waana soo tamin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.